Yiri taasi waa kugu hambalyeynaya. Wuxuu raaciyey: ha noqonin ra-iisul wasaarihii qaatumadiisa dambe ay xumaato, ha ka tegin taariikh mugdiyo, yiri, adigoo helay fursad ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa. Ha ka tegin taariikh mugdi ah oo bahdil ku noqon doonta siyaasaddaada. Intaas bilowguu ka dhigay. Wuxuu yidhi: ra-iisul wasaare, saddex aday kuu furan tahay: inaad madaxweynaha gacanta ka qabato oo tiraahdo dalkan, madaxweyne, khataru ku jiraa, sida ugu dhaqsiyaha badan gogol dib u heshiisiin fur, madaxweyne, doorashada dhulka dhig, wax welibana nabad ku raadi. Inaad tiraahdo waxay wanaag u tahay siyaasaddaada, waxay iftiiminaysaa mustaqbalkaaga siyaasadeed, waxay kor u qaadaysaa inaad tahay ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa oo dalkiina badbaadiyey. Waa talo koowaad. Talada labaad ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre loo diray: ra-iisul wasaare, xilka iska casil oo bannee booska, adigoo haysta iskorkaaga inaad tahay ra-iisul wasaarihii ugu waqtiga dheeraa. Dhiiqadan iyo arrimaha qaribka ku ah qaranka iyo dowladnimada si aynan adiga waxba kuu gaarsiin, adigoo sharaf leh kursiga ka deg, bannaankana ka istaag, ummaddana u sheeg sababtaad bannaanka uga istaagtay. Tan saddexaadna wuxuu yidhi Fahad Yaasiin, nin madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud la yidhaahdo adoo kabihiisa wada oo siyaasaddiisa tootoosinaya, yaynan kugu noqon inuu muddadii kugu dhammaato, adoo Xasan Sheekh tiisa danaynaya, adoo Xasan Sheekh siyaasaddiisa dhisaya, adoo wax aadan shaqo ku lahayn dusha saaranaya, muddo xileedkii uu kaa dhamaan. Maxaa ka mid a waxyaabaha uusan lahayn uu dusha saaranayo? Arrintaasaa u baahan dadku inay fahmaan. Waxaad ogtihiin dalka xukuumaduu leeyahay. Madaxweynuhu ma ogtihiin maanta inuu dhihi karo wax alle iyo wixii dhacay aniga shaqo kuma lihi, xukuumadda hala weydiiyo? Ma ogtahay inuu dhihi karo? Ilaan sharcigaa dhigaya. Xukuumadda iyadaa mas-uula, ayada ayaa fulin ah, ayadaa laga rabaa arrimaha amniga, arrimaha siyaasadda. Madaxweynuhu waa odaga ugu dambeeya ee loo tago arrintu markay shaqayn weydo. Dib u heshiisiinta xukuumadda laga rabaa, arrimaha doorashada xukuumadda laga rabaa, amniga xukuumadda laga rabaa. Ma ogtahay hadda inuu ku kaarta bixi karo madaxweyne Xasan Sheekh oo si sharciyan aan waxba laga weydiin karin, annagoo og inuu dhammaanba xukuumadda uu jeebka ku ritay madaxweyne Xasan Sheekh, ayuu haddana wuxuu dhihi karaa war aniga madaxweynihii Soomaaliya ahay? Waa Fahad markuu leeyahay dhiiqa qof kale ku dhacay adigu ha ku dhicin, adoo qof siyaasaddiisa dhisaya, waktigiyuusan kaa dhicin, ceebta ku dhacdana yaysan adiga kugu dhicin. Ma haystaa fursadda ra-iisul wasaare Xamsa? Haa. Maxaan ula jeedaa? Hadda aan kula hadlayo xilligan ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha waxaa awood badan ra-iisul wasaaraha. Siduu ku awood badan yahay? Xukuumadda iyo dowladda 6 bilood baa u dhiman. Hadduu ra-iisul wasaaruhu hadda cagta cagta u saaro madaxweyne Xasan Sheekh, baarlaman uu dhihi karo mooshin ka keena oo mandate haysta ma jiro. Baarlamanku maanta aan kula hadlayo, Novembarta maanta gebagabada maraysa, mooshin xilka qaadisa ma samayn karaan golaha shacabka baarlamanka. Meel uu Xasan Sheekh uu ka weeraro Xamse ma haysto. 6 bilood baa dowladdii ka dhiman. Wuxuu ku qasban yahay si alla iyo sida uu rabo ra-iisul wasaaraha inuu sameeyo. Waa fursad weyn waay, waa fursad weyn. Xukuumaddu dhihi karaa madaxweyne stop, dalka intaa ka badan, ilaan ra-iisul wasaaruhu isagaa lahaa siyaasadda anigu waxaan usoo galay in aan wanaag tabcado, isagaa lahaa. Hadduu madaxweynaha maanta gacanta ka qabto dembi kuma ah. Fursaddaasna wuu haystaa, 6 biloodaa u dhiman. Madaxweynuhu iskama dhici karo ra-iisul wasaaraha waktigan oo kale marka la gaaro, laakiin markay sanad u dhiman tahay, 2 sano u dhiman tahay, mooshin uu iskaga dhici karaa ra-iisul wasaaraha. Laakiin hadda mooshin ma shaqaynayo. 6 bilood mooshin ma shaqeeyo, walaa guddoomiye baarlamaan walaa ra-iisul wasaare.
Walaa madaxweyne mooshin la isugu bootay karo ma jiro. Xamse hadduu raganimo iska baaro, ilaan hadda bahdilaad weyn ayay madaxtooyadu ku samaysaa mar walba. Haddaadan ogeyn, waan ku sheegayaa, Ra-iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre waa laga showraa. Sirta madaxtooyada looma sheego. Arrimaha madaxtooyada marka laga hadlayo albaabada laga xirtaa. Sumcad kuma dhaxle madaxtooyada Villa Soomaaliya. Markii la doonaa meeshii la doona loo diraa. Waxaadba moodaa, si kale markaan hadalka u dhigo, Madaxweyne Xasan Sheekh xoghayntiisu inuu yahay moodaa Ra-iisul Wasaare Xamse. Xogeyaha Xasan Sheekh Maxamuud oo kale ayuu ku shaqeeyaa madaxtooyada markuu joogo. Sharaf uma taalo, lama karaameeyo, miisaan gooriya lama siiyo, awooddiisii iyo kursiguu ku fadhiyo lama qiimeeyo. Wallaahi maanta hadduu istaago dalkan badbaadiyo, ceebtiisa horena wuu isaga dhaqi karaa, asagana fursad siyaasadeed u noqonaysaa. Sidii Maxamed Xuseen Rooble, ma xasuutaan muddaxileedkii Farmaajo markuu dhammaanayey, Rooble ra-iisul wasaare la siiyey, Rooble isagaa la wareegay hawshii doorashada. Ugu dambayna waad og tahay, doorashadii iyo howlihii ayuu gacanta ku dhigay. Musharaxiintii mucaaradka ahaa iyo Farmaajo ayuu doorasho u dhigay. Iskoorkaasoo kale uu heli karaa Ra-iisul Wasaare Xamse, damiirta hadduu leeyahay. Waa haddii uu xoogaa ninku dee aqli yar iyo siyaasad yar hadday ku dambayso. Hadduu taa samayn waayo, uu Xasan Sheekh dhabarka ka jibi waayo, waxaa muddaxileedku uu ka dhammaanayaa ayadoo dhiiqada Xasan Sheekh Maxamuud isaga la isaga tirtiray. Wax alla iyo wixii ceeba ee dowladda gaaray isagaa la isaga tirtiraya. Waxaaba dhici kartaba inuu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ra-iisul wasaare cusub la yimaado oo kadibna uu iscasilo, ilaan si kale kuma bixi karee, asagoo bahdilan oo aan weji iyo sumcad ku lahayn shacabka, dadkii uu ka dhashayna weji uusan u oolin ayaa dhici karta inuu kursiga banneeyo. Anigu talada Fahad Yaasiin inuu qaato labada wanaagga ah ayaan anigu kula talin lahaa. Fahad waa dadaalay, talo fiicanuu siiyey, taladaas ra-iisul wasaaraha waa u furan tahay. Bal aan aragno hadduu noqdo dee nin karmeed oo maanta isdifaaca, waanu taageeraynaa. Dee hadduu dhiiqadan ku dhammaysto muddaxileedkana, dee marxuumkii marxuum low sii ahaanaya. Allow sahla muraha. War Soomaaliyay, khudbadii Farmaajo wixii ka dambeeyey mayla aragteen qalqalka madaxda dalka ugu sarraysa? Mayla aragteen? Madaxweyne Xasan Sheikha wuxuu isku dayey inuu iska difaaco Farmaajo khudbadiisii qayb ka mida oo uu ku yiri dhibaataa haysata shacabka, weliba baahi ayuu sheegay dadka Muqdisho oo meeshii ugu darnayd maraysa. Inuu iska difaaco isku dayay Xasan Sheekh. Meeshii la rabay inuu isdifaaco, isaga ayaaba markhaati u noqday Farmaajo. Wuxuu yidhi baahida waa jirta, shaqo la'aan waa jirta, dowladduna waa og tahay, hamoodina inaysan dowladdu ogeyn. Wixii Farmaajo uu sheegay ayuu qalinka ku duugay. Uu yidhi waa runtii, waa qalqalka madaxda ka muuqata khudbaddii Farmaajo kadib. Ra-iisul Wasaare Xamse waa tuu hadlay. Ciilkii iyo xanaaqii khudbaddii Farmaajo ayuu Maxamed Siyaad Barre iyo kacaankii kala duldhacay. Waxaadba aragteenba Xamse oo raba inuu Farmaajo u jawaabo oo Maxamed Siyaad Barre u jawaabaya. Waa la wareeray, war wallaahi waa la wareeray. Wallaahi Maxamed Siyaad Barre u jawaabayaa Xamse Cabdi Barre meeshii la rabay inuu Farmaajo u jawaabo. 2 isbuucuu Xamar joogaa. Wasiiru dowlihii gaashaandhigga markhaatiyaad ka tihiin, halkaanaan kasoo gudbiyey. Wuxuu yidhi hubka waxaan u ogol lahay Al-Shabaab iyo dowladda keliya hub ku qaadan kara Muqdisho. War waa la jaraynayaa, war walwal badan baa jira. Madaxdii mucaaradka ee ka horreysay sidan loogama baqi jirine, maxay tahay sababta ay Farmaajo markay arkeen oo khudbadiisii daawadeen ay sidan ugu jaraynayaan madaxda dalka ugu sarreysa? Waa kuu sheegaya, madaxda dalka ugu sarreysa waxay ogyihiin madaxweynahan kalsooni isku qabaa Farmaajo, cabsi yar ma qabyaba. Haddii qof iyo cod noqoto, ready. Haddii doorasho dadba noqoto, diyaar. Dhinac uu ka jilicsan yahay oo laga weerari karo haba yaraateena ma jiro. Laakiin madasha mucaaradka samata bixinta si uun baa loo kala xodxodo jiray. Ma ogola Maxamed Cabdulaahi Farmaajo igu sawir iyo in kaarka laga marsado sidii lagu sameeyey mucaaradkii samata bixinta. Waa fikirayaa ninkii Farmaajo. Marka Farmaajo miisaankiisa siyaasadeed ayaa kalifay in maanta Xamse Cabdi Barre khudbad uu Farmaajo ugu talagalay intuu dhaafiyey Maxamed Siyaad Barre la aaday. Qalqalkaasi yaa sababi kara? Siyaasi mug iyo miisaan leh, Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Waxaad moodaa marka in madaxdii 2 isbuuc ay sidaan uga jaraynayaan. Hadda waa 2 isbuuc, 13-kii bishan ayuu yimid. Qalqalkiina meesha u maraya waad ujeedaan, in wasaaraddii gaashaandhigga ay tiraahdo Shabaaba Xamar ku qaadan kara hub, in ra-iisul wasaarihii oo ugu talagalay inuu Farmaajo u jawaabo. Bal ceebta dhacday arag, ra-iisul wasaariyaa raba inuu Farmaajo u jawaabo, markaasuu Maxamed Siyaad Barre aaday. Baasha arag, waa qalqal waay, waana baqdinta doorasho ee laga qabo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Dhaqdhaqaaqiisa weliba Farmaajo hal jeeruu tilaab qaaday uu xildhibaano ka tirsan labada aqal casho u sameeyey. Laba jeer hadduu tilaabo qaada, ka warramo? Wallaahi dharkay tuurayaan, wallaahi madaxtooyada ka cararayaan. Ma hanjabin Farmaajo, ma caytamin sida Xasan Sheekh waagu mucaaradka ah u caytami.